Shirkii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya kulankooda ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho uu shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku meelmariyeen magacaabista gudoomiyaha bangiga dhexe dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shirka golaha wasiirada maanta soo bandhigtay natiijada ka soo baxday imtixaanaadkii loo galay xilka gudoomiyaha bangiga dhexe oo ay soo codsadeen in ka badan 146 aqoonyahan, taasi oo ugu dambeyntii ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Golaha wasiirada ayaa soo jeedinta wasaaradda maaliyadda kadib waxay cod aqlabiyada ku meelmariyeen in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo aqoon durugsan u leh cilmiga dhaqaalaha uu qabto xilka gudoomiyaha bangiga dhexe. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ayaa waxaa lagaga dooday warbixina laga dhageystay guddidii amniga u dhowaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu magacaabay. Markii kulankaasi soo idlaaday waxaa ka warbixiyey qodobadii shirkaasi ka soo baxay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta federaalka Soomaaliya.
Sidoo kaleeto wasaaradda maaliyadda ayaa waxa ay soo gudbisay jagada booska guddoomiyaha bangiga dhexe. Magacaabistaas oo ay golahu wasiiradu ay ansixiyeen, wasaaradda maaliyadda heerarkii kala duwanaa ay soo marsiisay, broseskii loogu talagalay ay soo marsiisay shakhsiga ku habboon qabashada xilka guddoomiyaha bangiga dhexe. Imtixaanaadkii iyo qofkii u qalmay ee tartankaasi ay ka soo qayb galeen 146 xilkaasi u sharaxnaa, waxaa ku guuleystay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo shaksi heer sare u leh aqoonta dhaqaalaha, kagana soo baxay jaamacado kala duwan ilaa heerka master degree kaga soo diyaariyey jaamacadda Liverpool. Golahu wasiiradu wuxuu cod aqlabiyad leh ku ansixiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi inuu noqdo guddoomiyaha bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliyeed. Waxyaabihii looga hadlay waxaa ka mid ah, marka hore waxaa warbixin laga dhageystay guddiga amniga uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha kulankii aan caadiga ahayn ee u dambeeyey. Waxay soo gudbiyeen xaaladda amni ee dalka guud ahaan iyo sida ay usoo hagaagtay xaaladda amni ee caasimadda. Sidoo kaleeto waxay ka warbixiyeen howlgallada ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen deegaanada Shabeellada Hoose iyo meelaha ay ka qabsadeen ciidamada argagixisada ee Al-Shabaab. Sidoo kaleeto waxa ay golahu usoo bandhigeen sida ay shacabka ugu gurmanayaan ciidamada. Xaqiiqdii meesha ay ciidamada furteen waxyaabihii lagu soo arkay warbixinta laga dhageystay waxaa ka mid ahaa in shacabka iyo dadka dhalinyarada ama carruurta iyo haweenka ay la ildaran yihiin, macluul daranna ay ka jirto. Xukuumadda federaaliga Soomaaliyeedna waxaa ka go-an u gurmashada shacabka ee Soomaaliyeed.
Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.